Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: waatan abaalmarin lacageed oo ay kooxda Chelsea ku guuleysatay kadib markii ay gaartay samafinalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro Barcelona oo si lama filaana ugu laabatay xiisihii Marcus Rashford, Lamine Yamal iyo Nico Williams oo isku dhacay, Bellingham oo si qiiro leh uga hadlay saameynta Arnold ay ku yeelatay geerida Diogo Jota, Xabi Alonso oo qalbada jebiyey taageerayaasha Arsenal, Jude Bellingham oo si aan la filayn uga falceliyey go'aankii Nico Williams, Chelsea oo u sheegtay Arsenal qiimaha lagu heli karo ciyaaryahanka. Aynu ku bilownay, Chelsea ayaa samaysay guul weyn kadib markii ay iska xaadiriyeen samafinalka koobka Club World Cup-ka, taasi oo keentay in kooxda ay kasbato lacag dhan 60 milyan. Kooxda reer England ayaa 2 gool iyo gool kaga badisay kooxda Palmeiras, ciyaar ay goolasha kala dhaliyeen Cole Palmer, halka Palmeirasna uu u dhaliyey ciyaaryahanka da'yarka ee dhawaangalka kooxda Chelsea Estevao Willian, kaasi oo gool qurux badan ka dhaliyey kooxda uu kusoo biiri doono. Waxaa ciyaarta go'aamisay kubaddu Malo Gusto keenay gudaha xerada ganaaxa, taasi oo ugu dambeyntii xidig Palmeiras uu iska dhaliyey. Guushan waxay Chelsea u suurtagelisay inay gaarto samafinalka tartanka oo ay la ciyaari doonto kooxda Fluminense, inay kasbato lacag 60 milyan ah oo abaalmarina, inay u tartamaan abaalmarin kaleento oo gaadhaysa 97 milyan haddii ay guulaystaan kulanka xiga. Lacagta laga helay waxay si weyn u caawin doontaa Chelsea si ay uga baxdo ciqaabta dhaqaalaha ee UEFA, iyadoo la xasuusan karo in kooxdu lagu dambi lahaa inay jebisay xeerka dhaqaalaha ee UEFA. Ciyaaryahanka cusub ee Joao Pedro oo bedel kusoo galay kulanka ayaa yidhi: "Waa inaan si buuxda u diyaar garownaa. Waan aqaanaa kooxdan Fluminense, waxay ciyaari doontaa 100% dadaalkeeda. Chelsea waxay hadda haysataa fursad ay ku ciyaari karto tartankani iyadoo si sharaf leh ku dhammaysan karta, iyadoo xilli ciyaareedkooda uu u noqon karo mid taariikhi ah haddii ay qaadaan koobka ay haatan u tartamayaan." Sida ay warisay Diario AS, agaasimaha sportska ee Barcelona Deco ayaa si rasmi ah ganafka ugu dhuftay xiisaha kooxda weeraryahanka Manchester United Rashford. "Rashford ma aha mudnaanta koowaad. Deco ma tixgelinayo Rashford sida bartilmaameed ugu muhiimsan ee suuqa xagaaga." Inkastoo wakiilka Rashford uu riixayo heshiiska uu laacibkan ugu wareegaya Camp Nou, Deco ayaa go'aansaday in la joojiyo wadaxaajoodka. Mudnaanta koowaad ee Barca waa Diaz. Deco wuxuu si gaara u doonayaa Luis Diaz, xidiga Liverpool. Waxa uu arkaa laacib tayo leh oo firfircoon kana ciyaari kara meelo badan oo weerarka, isagoo taageero siinaya ciyaartoyda da'yarta ee kooxda. Dhaqaale ahaan, Diaz ayaa lagu qiimeeyey saxiixa qarash ka badan midka Rashford, taasi oo Barcelona u keeni karta caqabada dhaqaale. Rashford waxaa lagu heli karaa 40 milyan, halka Diaz ay Liverpool si adag u difaacanayso, qiimo ahaana ka sarreeya Rashford. Inkastoo Rashford la rumaysan yahay inuu diyaar u yahay ka tegista Manchester United, Barca ma aha midda diyaar u ah inay qaadato ciyaaryahanka. Deco wuxuu si cad u muujiyey haddii uu koox ciyaaryahan cusub keenayo waa garab bidix, in Diaz uu noqono dooqa koowaadna waa mid lama huraana. Lamine Yamal ayaa sheegay inay si aad ah uga yaabay go'aankii Nico Williams uu ku saxiixay heshiis cusub oo uu kusii joogaya Athletic Bilbao ilaa iyo sannada 2035-ta, isagoo iska diiday ku biirista Barcelona, siduu la qoray The Guardian. Yamal ayaa Nico si aada ugu dhow, islamarkaana saaxiiba ay yihiin. Wax warana kama uusan haynin heshiiskiisa cusub ee lagu shaaciyey barta X ama Twitter. Warbixintu waxay sheegtay in Lamine Yamal uu si kalsooni loogu sheegay saaxiibadiisa Barca in Nico uu yahay ciyaaryahan Barcelona ah, wuxuuna si cad ku yidhi: "Waa la dhammaystiray heshiiska Nico." Arrintaasi ayaa durbadiiba dhammaatay ceeb markii Nico Williams si rasmi ah uu qalinka ugu duugay heshiis cusub, taasi oo sababtay in kor loo qaado lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa 50%, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay 87 milyan. Isbeddelka lama filaanka wuxuu ka caraysiiyey taageerayaasha Barca, waxaana xusid mudan in Yamal aabihiis bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay "Can't trust", taasi oo fasiraysa dhaliilo badan oo ku wajahan Nico Williams. Barcelona waxay haatan u baahan tahay inay dib u qiimayso qorshaheeda suuqa kadib markii ay lumiyeen mid ka mid ah bartilmaameedyadoodii ugu weynaa. Jude Bellingham ayaa si murugo leh uga hadlay saameynta weyn ee geerida Diogo Jota ay ku yeelatay saaxiibkiisa Trent Alexander, isagoo muujiyay in xiddiga Liverpool uu ku jiro xaalad adag. Waxa uu yidhi: "Trent aad bay ugu adkayd isagu.
Wuxuu la ciyaaray Diogo Jota muddo 5 sana. Qof walba wuxuu dareemayaa khasaaraha, laakiin Trent si gaar ayay uga naxay. Waxaan nahay koox, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno isaga. Jota oo ku dhintay shil baabuur 3dii Juulaay sannadda 2025 ayaa si weyn u gelgeshay dunida kubadda cagta. Trent iyo Jota ayaa ahaa saaxiibo aad isugu dhow, kula guulaystay horyaalka Premier League iyo koobab kale intii ay wada joogeen Anfield. Jude Bellingham ayaa sidoo kale u diray tacsi qoto dheer qoyska uu ka baxay Jota, isagoo xusay in xiddiga xulka qaranka England uu si buuxa uu taageero ugu yahay Trent, waqtiga murugada lehna uu la qaadanayo. Jota wuxuu ahaa ciyaaryahan si weyn loo jecel yahay, saaxiib daacada iyo halyey Liverpool. Geeridiisu waa mid naxdin leh oo aan la ilaawi doonin, ayuu markaasi yidhi. Macalimu Xabi Alonso ayaa si cad u muujiyey in weeraryahanka Brazil Rodrygo uu weli door muhiima ka leeyahay Real Madrid, isagoo sidoo kale inta yeeray rajada Arsenal ee ku aadan inay la saxiixda xiddigan hoos u dhigay. Tababaraha Real Madrid ayaa yidhi: "Waan la hadlay Rodrygo, waa ciyaaryahan rajo ka leh kooxda, diyaar ah oo niyad wanaagsan leh. Waxaan hubaa inuu dib u heli karo qaab ciyaareedkiisa ugu fiican." Rodrygo ayaa dhowaan la kulmay hoos u dhac dhinaca waxqabadka ah, taasi oo dhalisay warar sheegaya in Arsenal ay ku dhowdahay xaaladiisa. Hadalka Alonso ayaa muujinaya in Madrid aysan qorsheyneynin inay iska iibiso Rodrygo, islamarkaana ay rumaysan yihiin inuu si buuxda qayb uga qaadan karo mashruuca kooxda ee xilli ciyaareedka cusub. Jude Bellingham ayaa mar kale qabsaday hadalhaynta baraha bulshada kadib markii si toos ah uu uga jawaabay su-aal laga weydiiyey go'aankii Nico Williams uu ku diiday ku biirista Barcelona. Xidiga qadka dhexe ee Real Madrid ayaa si kooban ku yidhi: "Waxba igama quseeyaan." Hadalkan kooban ee Bellingham ayaa si cad u muujinaya inuusan xiiso u haynin khilaafka ama hadalhaynta ku saabsan suuqa ciyaartoyda kooxaha ka soo horjeeda, gaar ahaan Barcelona. Nico Williams ayaa dhowaan cusboonaysiiyey heshiiskiisa Athletic Bilbao, wuxuuna ku sugnaan doonaa ilaa iyo sannadda 2035-ta, isagoo iska diiday dalabyo uu ka helay Barca. Arrintan ayaa muran badan ka dhalisay gudaha Spain. Jawaabta Jude Bellingham ayaa u muuqata mid sii hurinaysa tartanka iyo xamaasadda u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona, iyadoo sidoo kale uu dhiirigelin u noqon karta taageerayaasha Los Blancos. Sida laga soo xigtay warbixin ka soo baxday The Guardian, garabka kooxda Chelsea Noni Madueke ayaa laga yaabaa inuu suuqa uu ka dhex muuqdo xagaagan, iyadoo lagu qiimeeyay 40 milyan, taasi oo si weyn u soo jiidatay kooxda Arsenal. Chelsea waxay runtii ku qiimaysay xiddiga England 50 milyan, balse haddii uusan tartan adag uu ka helin kooxaha kale, waxaa laga yaabaa inay ku qasbanaato inay hoos u dhigto qiimaha si ay u helaan koox iibsata. Arsenal ayaa lagu waramayaa in markii horreysaba xiise ay u haysay Madueke intii lagu guda jiray wadahadaladii ku saabsanaa Kepa Arrizabalaga oo ay doonayeen inay keenaan Emirates. Madueke oo 22 sano jir ah ayaa la rumaysan yahay inuu u furan yahay inuu saaxiibkiisa Kepa u raaco Arsenal, inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijinin inuu diyaar u yahayn inuu ku qasbo kooxda Chelsea inay iibiso. Arsenal ayaa weli raadinaysa garab weerar cusub oo ay ku xoojiso safka Mikel Arteta, iyadoo Madueke uu noqon karo bartilmaameed xiise leh haddii qiimaha markaasi hoos loo sii dhigo.